Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Caawiye Online College. Weli waxaa inoo socda barashada duruusteenii ku saabsanayd Basic English Grammar. Waxaana halkan ka gudagelaynaa cashirkeena shanaad, qeybtiisa 29aad. Waxaana kaga hadli doonaa the past progressive tense, tense-ka loo yaqaano past progressive tense. Tense-ka loo yaqaano ayaan qeybtan kaga hadlaynaa. Okay, aan cashirkeena u gudagalno. Use the past progressive tense to talk about things that were happening in the past. Use, isticmaal, the past progressive tense, tense-ka loo yaqaano past progressive tense, tense-ka loo yaqaano isticmaal, to talk about, si aad uga hadasho, things, waxyaabo, that were happening, ee dhacayay, in the past, xilli lasoo dhaafay, and had not stopped happening, oo weli inay dhacaanna aan ka joogsan. Use, isticmaal, the past progressive tense, tense-ka loo yaqaano past progressive tense, tense-ka loo yaqaano isticmaal, to talk about, si aad uga hadasho, things, waxyaabo, that were happening in the past, oo xilli lasoo dhaafay dhacayay, and had not stopped happening, oo weli inay dhacaanna aan ka joogsan. Intaas ayaan jeclahay in aan in yar isdul taago si aad u fahamtaan. Qaybtan waxaan kaga hadlaynaa tense loo yaqaano past progressive tense. Okay, duruusteenii hore waxaan si faahfaahsan uga soo hadalnay kelmadda tense. Kelmadda tense waxaan nidhi in badan ayay nagu soo noqnoqon doontaa. Kelmadda tense mar la arko oo ay nagu soo noqnoqoto, u qaado in loola jeedo dhacdo. Dhacdooyinka aan horay duruusteenii hore uga soo hadalnay waxaa ka mid ahayd dhacdo xilli lasoo dhaafay tilmaam ka bixinaysay, waxaana loo yaqaanaa the simple past tense ayaa loo yaqaanaa. Okay, the simple past tense waxaa looga hadlayay dhacdo xili lasoo dhaafay dhacday misena dhammaatay. Okay, the simple past tense waxaa looga hadlayay dhacdo xili lasoo dhaafay dhacday misena dhammaatay. Okay, the past progressive tense marka waxaa looga hadlayaa dhacdo xili lasoo dhaafay dhacaysay, welina aan joogsan, misena socotay. Okay, farqiga u dhexeeya the simple past tense and the past progressive tense waa: the simple past tense waxaa looga hadlay dhacdo xili lasoo dhaafay dhacday oo laga dhammaaday ayaa looga hadlay. The past progressive tense waxaa looga hadlayaa dhacdo xili lasoo dhaafay dhacaysay, way dhacaysay laakiin xili lasoo dhaafay ayay ahayd, welina ma joogsan, wayna socotay. Okay, farqiga u dhexeeya sidaas weeyaan. Past progressive tense iyo the simple past tense labadaba waa dhacdo xili lasoo dhaafay tilmaam ka bixinayo weeyaan, laakiin farqiga u dhexeeya ayaa wuxuu yahay the simple past tense wuxuu ka sheekeynayaa dhacdo xili lasoo dhaafay dhacday oo laga dhammaaday ayuu ka sheekeynayaa. The past progressive tensena wuxuu ka sheekeynayaa dhacdo xili lasoo dhaafay dhaceysay, welina aan joogsan, misena socotay. Okay, inaa fahamteen ayaan jeclahay. Okay, use, isticmaal, the past progressive tense, tense-ka loo yaqaano past progressive tense, tense-ka loo yaqaano isticmaal, to talk about, si aad uga hadasho, things, waxyaabo, that were happening in the past, oo xili lasoo dhaafay dhacay. Marka aad rabto in aad dhisto dhacdo xili lasoo dhaafay dhacaysay, marka aad rabto in aad dhisto, waxaad isticmaashaa past progressive tense isticmaal. Okay, and had not stopped happening, welina aan joogsan, dhacdo oo inay dhacayso aanan weli ka joogsan. Marka aad rabto in aad ka hadasho, isticmaal past progressive tense. Marka aan leenahay and had not stopped happening, in ay dhacayso aanan weli ka joogsan, marka aan leenahay waxaa loola jeedaa they were continuing, Way dhacayeen oo inay dhacayso dhacdadaasi ayaa socotay, sidaas ayaa loola jeedaa. Okay, sidee loo sameeyaa marka past progressive tense, tenseka loo yaqaano past progressive tense, marka aan rabno in aan sameyno ama dhacdo xili lasoo dhaafay dhacaysay oo aanan weli joogsan misena socotay? Marka aan rabno in aan sameyno, sideen ku sameyneynaa? Okay, marka aad rabto in aad sameyso, u fiirsa marka, to make the past progressive tense, marka aad rabto in aad sameyso tenseka loo yaqaano past progressive tense ama dhacdo socotay oo aanan weli joogsan oo xili tegayna ah, marka aad rabto in aad sameyso, waxaad isticmaashaa use, waxaad isticmaashaa was or were isticmaal. Okay, u fiirso, to make the past progressive tense, tenseka loo yaqaano past progressive tense si aad u sameyso ama dhacdo xili lasoo dhaafay tilmaam ka bixinayso misena socotay si aad u sameyso, use, isticmaal, was or were, was iyo were isticmaal, and a verb, sidoo kalena isticmaal ficil, that ends in ing, oo ing ku dhammaanaya. Okay, past progressive tense marka aan rabo in aan sameeyo, waxaan isticmaalayaa was iyo were ayaan isticmaalayaa, waxaana raacsiinayaa ficil ing ku dhammaanayo. Okay, marka aan isticmaalo was ama were, marka aan isticmaalo misena aan raacsiiyo verb ing wato, waxaan sameeyey the past progressive tense, tenseka loo yaqaano ayaan sidaas ku sameeyey. Okay, aan fiirina tusaalayaashan si aan warkaasi macnihiisa u fahamno. Okay, I was watching television. Okay, I was watching, waxaan daawanayay, television, telefishinka ayaan daawanayay. Waxaan fiirsaday ma ahan, waan fiirsaday waan ka dhammaaday ma ahan. Waxaan daawanayay, way socotay, weli waa la fiirsanayaa. Okay, I was watching, waxaan daawanayay, television, telefishinka ayaan daawanayay. Kama kicin weli, waan fadhiyey, waan fiirsanayay. Fiirsashada telefishinka aan fiirsanayo way socotay, kama dhammaanin weli. Okay, I was, u fiirso, waxaa la isticmaalay was ayaa la isticmaalay, kadib waxaa lagu xijiyey oo la raacsiiyey verb ing wato. Watching waa verbkii, wuxuuna wataa ing. Okay, dhacdadani waa maxay marka? Waa dhacdo past progressive tense ah. Okay, Ben, Ben ninka la yidhaaho, was finishing, wuxuu dhammaynayay, his homework, yacni layligiisa guri ama homeworkiisa ayuu dhammaynayay. Okay, ma wuu dhameeyey ma ahan, wuu dhammaynayay, weli wuu sii waday, dhammaashihii ayuu kusii socday, wuu dhammaynayay. Okay, Ben was finishing, wuu dhammaynayay, his homework, layligiisa guri ayuu dhammaynayay. Okay, dhammayntii ayuu kusii jiray, way socotay, lagama dhammaan weli. Wuu dhameeyey ma ahan, wuu dhammaynayay weeyaan. Okay, she was putting her books, buugteeda ayay waxay ku ridaysay, into her school bag, boorsadeeda iskuulka ayay buugteeda ku ridaysay. Okay, way ku riday ma ahan, way ku ridaysay weeyaan, oo way sii gelinaysay, way sii gelinaysay, way sii gelinaysay weeyaan. Okay, sidaas inaa u fahamsan ayaan jeclahay. Falkani waa fal xilli tegay ah laakiin socday weeyaan. Okay, waxaana lagu dhisay was iyo verb ing ama were plus verb ing. Okay, Jenny and I, aniga iyo Jenny, were tidying the classroom, waxaan nidaaminaynay fasalka. Waan nidaaminay ma ahan, wax laga dhammaaday ma ahan. Waxaa socotay nidaamintii classka ayaa socotay oo classka ayaa la hagaajinaya. Aniga iyo Jenny waxaan haynay Classka ayaan nidaaminaynay, hooshii ayaan wadnay, nidaaminta waan wadnay, wax aan ka dhammaanay ma ahayn, processki ayaa socday. Okay, we were all dancing at the party. We were all dancing at the party. Marka aan xafladda joognay, dhammaanteen waan ciyaareynay, waan ciyaareynay, waan ciyaarnay ma ahan, wax laga dhammaaday ma ahan, waan ciyaareynay. We were all dancing, kulligeena waan ciyaareynay, at the party, xafladda markaan joognay. Okay, you weren't listening to the teacher. Adiga macalinka ma dhegaysanaynin. Marka uu macalinka cashirka bixinayay oo uu xiisada ku jiray, adiga ma dhegaysanaynin. Okay. Some boys were looking out of the window. Qaar wiilasha ka mid ah ayaa waxay fiirinayeen daaqadda bannaankeeda ayay fiirinayeen. Way fiiriyeen ma ahan, way fiirinayeen weeyaan. Okay, qaybtan note-ka ah ayaan jeclahay in aan ku darno si aan u fahamno qaab dhismeedka dhacdadan. Okay, the ing form of a verb, ficilka marka lagu dhiso ing, marka lagu dhiso, is called, waxaa lagu magacaabaa, the present participle ayaa lagu magacaabaa. Ficilka marka lagu dhiso ing, marka lagu dhiso, waxaa lagu magacaabaa the present participle ayaa lagu magacaabaa. Okay, you use, marka waxaad isticmaashaa, the present participles isticmaal, with, waxaadna la isticmaashaa, was or were la isticmaal, to make, si aad u samayso, the past progressive tense. Present participle isticmaal. You use the present participle, waxaad isticmaashaa the present participle tenseka loo yaqaano isticmaal, with was or were, was iyo were la isticmaal, to make the past progressive tense, si aad u samayso past progressive tense. Past progressive tense marka aad rabto in aad samayso, waxaad isticmaashaa present participle ka isticmaal, tensekaas sida uu u dhisan yahay isticmaal, laakiin waxaad raacsiisaa was iyo were raacsii. Warka macnihiisu waa sidaas. Okay, was plus verb ing waa maxay? Waa present participle weeyaan. Was plus were oo verb ing uu la socdo waa maxay? Waa present participle weeyaan. Okay, qaybtan halkaas ha inoo joogto, la soco qaybta xigta.